Ninkii
Munaafaqad maan.
Isaga iyo mid la yidhaahdo suldaanka ee ummadda Soomaaliyeed la baxay oo isaguna Sacad Muusa, in la habeenkii oo dhan Sahre la eryanayo oo lalahaa naagtan waxaan inan baanu nin baanu ka qaadnay oo maxay ahayd kunkaroon baan nin ka qaaday. Horta waad dhegaysanaysaa arag.
Rag waaweyn baa la soo fadhiisay, naag baa nin ka qaaday.
Haa, Ilaahay baan ku dhaartay oo malxaf bay lahay oo xitaa Guruuja wuu joogay, Guruuja mee caawa wuu joogay. Waxaan ku udhay nimanka dadka caynkaasaan waxaanu doodaynaa inaanu wax la yeelano ama wax la qaybsanno. Waxaan idiin sheegayaa waa ninay haddii Sahray 8 sano ka hor ay eriday oo anigan toolmooni aan baryay oo nidhinaa inaadeer bal ilmaha halkaa maxay ahayd u daneeyo ha iska joogo oo iga diiday oo wallaahi aabbahay buu iga yahay tidhi. Ayaa imika waxay la soo nimankii waaweynaa la soo galeen shaarica, naag baan nin Garxajisaanu, naag Garxajisaanu nin ka qaadnay. Horta taa halkaa ayaan uga baxayaa ee waan sii marsanayay.
Waxaas naagaha iyo rag baa odhanaya waxaa qashi weeyaan.
Waa isagii, waa arag weerar iyo kan suldaanka ummadda Soomaaliyeed la baxay hoos bay iga dhegaysanayaan. Marka masajkaana waan marsanaya halkan. Waxaan idiin sheegayaa marka
Annagaaba kule inantayada dhaafa, haddii kale dhulkaanu ka taagaynaa wallahi eyda eydu dhashay qurunka.
Haa, maya, waa ka mamnuuc aaladani mar dambe. Marka waxaan sheegayaa Caaqil Maxamedow oon kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, Garxajisow tasho, wallaahi wabilaahi watallaahi Cabdiraxmaan inaan waxba kuu hayn waana idiin soo dhigay.
Waayo, waxaan siinayaa col madow baan siinaya ninka.
Alcaaqil.
Sii daa adaa sii daa adaa kusoo halka helo in walba adigu 3 minut.
In badan baan waa salaamaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta anigu deniyo nin Garxajisa, anigu nin Garxajisa miyihi, aan ahay nin Habar Jeclaa.
Habar Jeclaa, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Haa, horta waa idin salaamayaa. Anigu niyo muxaafad baan ahay. Waxa weeyaan dee mana guulwadaynayo, waxaa iga moodin inaan guulwadaynayo.
Guulwadayna sii daa inaad
Reer Burcaa, nin reer Burcaa baan ahay. Waxa weeyaan anigu madaxweynaha iyo waxa weeye xukuumadda waan taageersanahay.
Madaxweynuhu soo maxaafid ma tihi?
Inaad haa horta hadalkaygana waxa weeyaan time ha iga cunin.
Joog, joog, su-aasha ku weydiinayo. Waa muxaafid baa tahay, siduu gobolka Saaxil Berbere wax ugu qabtay, mashaariicda u geliyey, Burco ma u geliyey, idinla joogaayo siida oo ma
Anigu nin reer Burcaa baan ahay, nin Habar Jeclaa oo reer Burcaa baan ahay. Annagu haddaan Habar Jeclan nahay, weliba Habar Jeclada reer Burcaa ama reer Burcooba, waxa weeye waxaan u aragnaa madaxweynaha Burcana way wada deganahay dee Habar Yoonisi.
Waa garay sida.
Anigu madaxweynaha waxaan u arkaa inuu annaga shimbiro iyo libaaxyo nagu garaacay. Haddee inaad libaaxyo iyo shimbiro ayuu ku garaacay waxa weeyaan gobolkii Daad Mareer sidoo kale waxa weeye libaaxyuu ku garaacay. Waanan idiin sheegaya waxa weeyaan annagu waxa weeyaan madaxweynaha waxa aanu waxa weeyaan ku aragnay iminka haddeerta waxaan maqlay idinkoo lahaa Siilaanyo reerkooda waxba u qabtay. Intii uu Siilaanyo joogay waxa weeyaan qofka halkaa odhanaya waxa weeyaan waxaasoo Habar Jeclo u qabtay wadada Ceeri Gaabo oo waxa weeyaan weliba shacabku waxa weeyaan dee lacagta laga ururinayay, waxna dowladdu bixinaysay iyo wax meel kale laga soo qaadaba uu sameeyey mooyaane, wax kale oo Habar Jeclo u qabtay qofka soo sheega anaa inaad waxa weeyaan xaal siinaya horta.
Oo wadada wadada intaa lagu sameeyey ciyaar bay kula tahay, dhaqaale meeda soo kordhinaya isku socod fudud.
Horta Wadada dee ahaaye wadadaas waxa weeyaan wadada inaga dhaxaysa. Horta bal caaqil hadalka ii daa, wadada Ceeri Gaabo.
Dhaxayse waa dudeena, iska daayo, waa idinka duwaye wadadu xalkay mari jirta ma idinka.
Haa, way xaafadahooda dhex marsadeen.
Inaad horta War inaad caasimadii baad leedo, wadadu caasimadii gelaysaa, caasimadii inaad deegaan oo sheegto waxa weeyaan Ceeri Gaabo.
Maya, sooriyada iyabaa lagu badiyey, wax walba waa noognahay, wax waloo qarsoon waa noognahay, iska wado iyaga waa lagu garaacay libaaxyada la sheegayo iyaga.
War caaqil, caaqil, aad baan kuu salaamaya.
Maxamed, soo dhow.
Wareedhe, dhammaan asxaabtana waa salaamaya.
Kaa soo horreeyay Maxamed Yaasiino.
War may, war aniga inta meesha saaran cidina igama soo horeyn. Anaa iska
Maxamed, anaa kaa soo horreeyay balukaadi laba kelmood baan odhanaya.
Aniga soo horeysay iminkaa soo qoraysay soo iminka soo qoray aan halkaa saaranaya.
Hawl baan gacanta ku hayay.
Wuu Wallahi wuu dhacay, saa kaa soo horreeyay Maxamed Yaasiino wuu dhacay.
Keliya iga soo horeeyay reexaanta.
Inaad ku socahaye waan dhex marsan lahaa, laakiin kelmada waan dhex marsan lahaa. Mucaaradku waa firbadayn waan arkay. Ee, ku soco.
Mucaarad ma tahay dhegeysan dhawaay. Maya, mucaarad ma tahay dhegeysan.
Mucaarad maaha.
Anu muxaafid baan aniyo.
Muxaafid.
Ilaahay bay dilay.
Muudi loo yar.
Hadda way war caaqil, waa ku salaamaya. Dhammaan hablahan iyo nimada halkan saaran waa salaamaya. Saaxiibka dhibcana si gaar ah u salaamaya, xaafidka weyn. Niyow, waxaan filayaa dee malaa reer Oodweyne mudaxileedka
Madaxweyne Muuse Cabdalahaan buu ku raacay.
Maya, reer Oodweyne, reer Oodweyne malaa mudaxileedka dambe madaxweynuhu bay iska sugi doonaan insha Allah. Waayo 2.5 yearka waa mashaariicdoodii, waa goboladii dalka waa loo qaybiyey. 2 sano iyo bar iyo 2 sano iyo bar baa lasii dhihi jiray mashaariicda dalka. Marka labadii barkii hore dalka waa loo qaybiyey aan filaya. Wadadanina cidda dhib kuma haysa, way iska dhismi doontaa, laakiin de waqtigeedii baa la joogin oo hadda waxa weye ka madaxweynuhu hore yidhi budget ma hayno. Burcana
Haddaad weydiiyo, wiilka Berbera baa tahay, dhib ma idiin ku yeelanaysaa waddada haddii lasii dhiso? Waddada Berbera dhib ma ku yeelanaysaa?
Niyow, anigu uma arko oo waxaanan ugu arkaynin. Waa wadada, waa wada taraasida weeye. Shacbiyadda hawdkee hadda bilaa gaadiidka ee soo socodkoodu uu yaryahay ee gawaadhida yaryara faraha badan leh ku kala gooshtuunba shirkaduhu waa gaari lahaayeen. Xaggana soo socodkoodu wuu jiri lahaa oo Berberana waa jiri lahaa, wuu jiraya, xaggan kale wuu jiraya, waayo de gaadiidku ilaa
Su-aasha kale aan weydiinaya, caqabad xeer 12 caqabad muxuu yahay Berbera iyo kaasi la markaasi caqabad muxuu yahay dadka xeer 12?
Xeer niyow, anigu xeer 12 imika xeer 22 waabaan u bedelaynaa oo waa sii dalacaynaa qiimaha intan Cabdiraxmaan joogo weliba, waayo dee culayska nagu dhacay shaqadaanu qaranka u qabanayna waxaanu ka qaadanaa isma leekaba.
Waaba si fiican.
Intaa jaalis baa baanu haynaayo. Mar haddii Cabdiraxmaan dee madaxweyne waxa weye xagga iyaga oo aada ugu dhegan ugu yahay, waxaan doonayaa inaan noo madaxweyne dastuurkii dub yaro furo, xeerkii marka kuwii hore waa naga dhagaadaygeene, xeer 22 ka dhig.
Kana aad buu maqlaya, aad buu idin maqlaya.
Inaad rahaa absolutely dee waana deegaankiisii oo keliga, annagoo iska socno u tegi mayno. Koley dad badanna waa sii xaadhanaynaa. Cashuurt haa, qolyo fara badan oo berihii hore odhan jiray keligiinba waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaahdo keligii cunow keligaa celceli. Dabadeetana beri dhaweyd baa layidhi dagaal baa dhacay oo Ceerigaa baa lagu dagaalamaya oo Sanaag baa lagu dagaalamaya oo Sool baa lagu dagaalamaya, Boore baa annagoo qaar ku qol ku kaftamayna ayaa kuwi keligii hurdow keligaa horjoog gawdhe. Markaa bahashu dee ninku halka uu joogo ee uu ku nool yahay inuu waa waajib waxay ay leedahay iyo wixii uu saaidu dooni karayba inuu u doona. Qolyaha Habar Jeclay iyo qolyaha Muse Cabdalle aan magaalada iyo deegaanka gobolka Saaxilba, war iyagana 100 xeertu alif waa faa'iidadiina. Haddaynu kordhisanana oo 22 ka dhiganana waa faa'iideynayna. Inaga gobol kale waxbay nagama gelin. Somalilandnimada miiskeeda iyadaa waxa weeye wakiiladeeda, gobol waliba wakiilkiisa isagaa leh, wasiiradiisa isagaa leh, agaasimayaashiisa iyo madaxdiisa isagaa leh. Inagay daniina hurantayo wadadana inagaa wada marna, ceelkana inagaa ka wada cabna, kulaylkuna inagu wada dhacaa, gawaadhidana inagaa wada rarna, maraakiibtana inagaa wada rarna soona dejin. Xeerkii inaanu dhamacbaan ayaan arrintaas si gaara ugu adkeynaya. Dhamacu xeerkii inaynu kor u qaadno oo aynu 22 ka dhigano.
Waa kani, waa Faarax looga wacnaa inaad hadalkaa tahay. Kani waa Faarax Maxamed oo Burcaba kama sokeeyo.
Warmaye, isagaba sheekh bay ugu tegaysaa oo kama qadaye. Haddaanu reer Burcayn, hadduu reer Burco yahay waxba nalama leh. Hadduu se sheekh joogo nin Faarax
Migaa Burcaba ka sokeeyo ka sheeyaanbe.
Daniyow, maye, barba ayaa reer sheekha haddaanu ku yahayn. War meeka ninkaasi Burcuu la leeyahay laylkaa 20% laga 50 centiga laga dhimay unbaa isaga danoo. Marka 79 baa laga qaadi jiray oo 20 baa laga jaray oo 59 baa imika laga qaadaya. Waxba kama dhimin, waxba kama goyn.
Waxba kama goyn.
Kabkii warshada Berbere la siiyeyna waxba looguma darin.
Mawliid soo qabo, Mawliid soo qabtaynaada.
Adeer, aan soo koob niyo. Markaa kolley de madaxweynuhuna reer Oodweyne warcad buu sheegay, wuxuu niyow phase-ka hore mashaariicda waxba idinkama hayo, phase-ka dambe mashaariicdana iska campaign iyo olola lagu galaa. Bahashina wax laga maarmaya maaha. Waxaabaan filayaa niyo Cabdiraxmaan waxa u muuqatay uun hadduu halkaa wadadaa dhiso inay beelweyntaas Subeer walow codkooda ku tashanaya cod. Laakiin dee caqabada tale waxa weeye nin inantaada, nin gabadhaada ku socda inantaadu ma cuntantee. War nin madaxweynuhu kursiga ku fadhiyo u socdo Deniyow anigu ma garanayo meel kaloo lagu joojin karayo. Anigii hore idinku sheegay oo idinku uri mashaariicduna waa 3da sane hore, dagaalka madaxtooyaduna waa 2da sane ee dambe. Qof waliba aragtidiisu hadlaya. Anigu cidna odhan maayo waxbay doonaysaa, cidna odhan maayo waxbay maamushaa, cidna odhan maayo waxa weeye saayid bay waxa weeye dalka ka qaadatay. Nin waliba wixii uu goosto buu dalka ku leeyahay. Haddaad waxaaga ka seexato, Soomaalida hore ugu mahmaday, ninkii seexdaa siciidii bay dhalay. Haddaad adigu waxa weeye danahaaga iyo siyaasadaada iyo horumarinta deegaankaaga ka seexato, dee in adeero waxa weeye nin kuu joojinaya ma jire. Adiga iyo kaaga iyo kii waxa weeye ka kale waa la isku darsanay.
Col jabiye igu sheergareey, col jabiye igu sheergareey iyo Gabay Xoog. Labadaa nin baa igu sheergareey ilmaadare. Labadaa nin baa doonaya Gabay Xoog iyo col jabiyeba sii daa.
Marka caaqil, kolley arrintaasi.
War caaqil, maxaa ii odhan weyday? Dee meesha maxaafis kama hadlayo, waa iska tegi lahaa markii horeba.
Waxa hadallada kuxista leh qolka lagama ogola. Haddii qofku dhexdhexaad ka hadlayo oo marna madaxweynaha jiidayo, marna madaxa u
Si dhexdhexaad aan hadlayay, si dhexdhexaad aan hadlayay, adaa isfahmi waayey.
Madaxweynaha marna madaxa u salaaxaysid, marna aad jiidaysid, waa caadi. Laakiin mar haddaad libaaxiyeyaana lagu garaacayo bisadaha.
Wareere, ninkani ma oga. Ninkani qolkani waa qolka waxaa la yidhahdaa macaan iyo qadhaadh.
Ka wada hadli lahaa, laakiin qofka hadalkiisa waa la yar sugaa, moogtahay.
Amuudgal marka dambe soo noqote mid kale marka.
Aan dhameeyo. Qolkani waa macaan iyo qadhaadh. Habeen adoo mucaarad oo waxa weye madaxaasi ku kaxsay baad soo gelaysaa, habeenna adoo madaxweynaha oo waxa weye madaxweynaha laftiisa baad soo gelaysaa. Marka la qabso bahasha, waa haddii way kugu baahaysaa, haddii kale ma hadday meeluu kaaga dhigto madhiyo. Markaa caaqil, kolley dadkuna way iska badan yihiin. Anigu madaxweynaha waan bogaadinaya, caawo kale waan bogaadinaya. Habeen dambe inaan mucaarad doonana.
Ood weynuu tegey, ood weynuu tegey, fara maran buu noo fiiq fiiq.
Dee ood weyne hadday iyagu xisaabtami waayaan oo qofka codka bixiyey codkiisa ku xisaabtami waayo oo la odhan waayo aan cid loo dirin intii mashaariicda la qaybsanayey, maalintiiba la dhaariyey bay ahayd in cid loo diro oo la yidhahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaasi way ku sugayeen madaxweyne, wixii aad kaga jawaabto baanu annana kaga jawaabayna. Laakiin intaad halkaa iska fadhiisato aad tidhahdo madaxtooyadii baan fadhiistay, dabeetana maalinta mashaariicda la qaybsado aad tira madaxweynihii fara maran buu noo tiriyay, dee caqli waxba ka socon maayaan taa. 3dii sane ee u dambeeyey waxa weeye howlgalladii yaallay, diiwaangelintii taallay, mashaariicdii taallay lagu laba jeer celinayay, saddex saddex waxa weeye fayl baa yaalla oo la geeyey, afar afar fayl goobaha qaar. Marka adoon faylba sidin oon meesha faylba u geynin oo waddadii aan faylba ka geynin oo eegayo uun, madaxweynihii baanu soo saarnay oo dabeetana waddadu iyadoo soconaysa na hor imanaysa. Waddadu xagee ka imanaysa? Waddadu waxay u baahan tahay dabagal iyo in la raaco, in lala joogo maalinba halkay marayso waxa weeye lala socdaa bay u baahan tahay. Inay madaxtooyada soo gaadhay iyo inaanay soo gaadhin bay u baahan tahay inaad ka warasho. Waxay u baahan tahay in lasoo hadal qaaday bahasha. Waxaa lama soo hadal qaadin oo madaxtooyada baan lagu soo hadal qaadin baad ka doonaysaa markaad madaxweynaha nin oo bahasha sida baadidoonka barta. Aad baa idin salaamaya caaqil.
Way waxaan siinayaa Culmadow soo daa intaan Maxamed siin Culmadow soo daa.
Haa, inaad niyow, haa, hadal baa ii socday. Waxaan doonaya dee fikirna madaxweynaha anigu eeg.
Libaaxyada iyo bisada la isku garaacay noo sheeg. Libaaxyada la isku garaacay bisada noo sheeg.
Haa, dee hay subxaana aniga kuuri ma guul wadaynayo hadalkaygii, waa si afeeftayba horta niyo libaaxyada.
Liisanka yar, liisanka iyo arrimaha dowladiisa ee waxqabadka hayn baad waxqabad nooga dhigaysaa.
Inaad horta eeg.
Kaabayaal dhaqaale miyaa ah waxaan noo sheegaysaa mise kaabayaal dhaqaale aanu ka hadlin? Kamaana hadlin waxay dowladdu haysatay
Horta inaad anaa ku
warqadeeda anoo kamaana hadlay kaabayaasha dhaqaalaha.
Waa suwacan.
Muxuu Burco keena?
Waa suwacan madaxweynaha waan kala hadlay inaad haddaan gobolka
Leyrka 7 laydinka qaadi jiray, laba idinka daya, shan baa laydinka qaada. Miyaa laydinka laydhkii laydinka dhigay 20 senti sidii Berbera? Miyaa laydin oo leyr 24-ka saacadooda oo 20 sentiya miyaa laydin siiyey?
Haa, sax, way waan ka hadlaya inaad eeg. Horta waxna dhaqaale yihiin, waxna waxa weeyaan gobolkii wax ma laga qabtayo weli intaasoo kale madaxweyne ma keenay horta. meelaha waxa weeye dhaqaalaha.
Waxaan markaad noo sheegaysaa Kaabayaasha dhaqaale miyay ku jirtaa waxaad noo sheegaysaa?
Kaabayaasha dhaqaalaha inaad waxaa ka mid ah waa wadada Oodweyne. Horta hadalkayga yar sug. Wadada Oodweynaa ka mid ah oon madaxweynaha kala hadalay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye airport.
Wadada Oodweyne maraysa marka.
Wadada Oodweyne maanta waan arkayna. Horta in waxaan doonaya wadada Oodweyne ama uga socdaa ujeedadoo dhan, waxaan kalaba iska dhaaf. Warniyo wadada Oodweyne madaxweynaha waynu aragnaa.
Kaa dhexgalayna.
Inaad rafimuudka dahaye maba hadliba kara caaqil niyow.
Wadadoodu muxuu yidhi?
Baldaaya inaan ku hadlo.
Inaad Wadada Oodweyne waxa weeyaan hadday waxa weeyaan dadka deegaan gobolka Togdheer iyo waxa weeyaan bariga Hargeysaba waxa weeyaan waa waxa weeyaan wadadaasi waa inoo wada dan. Marka warniyo wadada maanta madaxweynuhu inuu ka yar maraateynayo
Qolamaa tahay, qolamaa tahay.
Miyaa Faaraxa baanayo habar jeclaade ah Faaraxa baan.
Wadada Qorilugud ma idiin sameeyey? Qorilugud bay halkii wadadii hawa sameynaya.
Wari Qorlugud way yar tahay, Qorlugud way yar tahay, waxa weeyaan iyada waa la samayn karaa.
Laakiin sameeyey dhagax ma soo dhigay? Taa dhagax ma soo dhigay?
Adigu
Qorlugud xagga deegaanka waa la bilaabaya. Bal muudka yar goo waa xagga deegaanka. Yo maba hadli kare caaqile maskabadiga haddii waxa weeyaan.
May hadal hadal hadalka waa kamu diiday sida.
Horta wadada Oodweyne madaxweynuhu waxa weeyaan dee maanta uu yara adkeeyey oo wuxuu yidhi lacag baan doo ururinaayo, hawsheedana waan gelaynaa. Marka niyohow haddii la doonayo waddadaas inay dhaqaaqdo, waxa weeyaan dee raggu waxa weeyaan abaalkana waa isku galaayo. Anaguna waxa weeyaan haddaan habar jeclanahay beritooleba dee wadooyin badan baan u baahannahay oo aanu doonayna intan dowladda nahna waxaasaan haynaa, dee wixii kalena qalabka iyo idinku wixii kalena ku dara. Marka maanta haddaynu inagu bilowno inagoo reer Burco iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahdayey bariga Hargeysa iyo waxa weeyaan deegaanada dee Oodweyne aynu inagu dhaqaalaha intan bilowno iyo ololaha aynu nahna, waxa weeyaan madaxweyne waxa weeye waddada waad bilaabaysaa, intaasaan haynaa, intaan lagu daro, dee inaad waxa weeye saasaa loo dhaqaajin karaa. Marka warniyow waxa weeyaan waddadaasi waxaan doonaynaa intaa uu madaxweynahaasi haysta inay dhaqaaqdo. Isagu laakiin hawshiisa halkaas ka arkaya, wuxuu doonaya inuu shanta dambe soo noqdo, shanta dambe waxa weeyaan laakiin shantan aanu waxa weeyaan iska qulbin codka, ama isagoo ha soo noqdo ama saaxiibkii hala doonadee. Waddadaasi niyow siyaasad bay ku xidhantay, laakiin waxa weeye haddii waddadaa la bilaabo cidina ma qaylin karto, cidina waxa weeye madaxweynaha waxba kuma samaynayso. Labada waddo waa loo baahan yahay. Marka maanta ma samayna waxa weeyaan inagoo gobolkii Togdheer oo dhana iyo waxa weeyaan dee Somaliland oo dhana, marka hore inagoo waxa weeye Togdheer iyo bariga Hargeysa
Bana la goynaya ayuu leeyahay cod ku doonaya wadadayadii.
Inaad waxaad kusoo gabagabeynaya hadalka, haa, bal hadalka hor qaadan, waxaad kusoo gabagabeynaya war nin anigu nin habar jeclaa baan aho, madaxweynaha abaal baan u haynaa, libaxyuu nagu garaacay gobolka Togdheerna inaad waxa weeyaan.
Sheeg adiga Cabdi Faarax baad sheeganaysaa, sheeg libaxyadu ku garaac.
Waxaa ka mid ah inaad waxa weeyaan garoonkii ugu caalamisanaa waxa ugu qurux badnaa horta waxa weeyaan madaxweynuhu waa sameeyey, waa lambar 1 hadeeg. Waxa weeyaan wuxuu kale oo waxa weeyaan dhakhtarkaas waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan de waa magaaladu ka wada dhexeeya, dhakhtarkaasna waxa weeyaan waa lambar 2. Waxa weeyaan madaxweynuhu leydhkan uu ka dhigay 0.59ka, 0.59ka uu ka dhigay, dee waxa weeye mashaariicdiisina waa soo wada, laakiin intaa muu hayna wuxuu ka dhimay boqolkiiba inaad wuxuu dhimay dee 3 uu dhimay. Waxa weeyaan haddii aanay mashaariic aan waxa weeyaan dee gobollada kale mashaariica loo soo helay, dee mashaariicdii way ku xigtaa. Marka wariyo madaxweynuhu weligeed Burco intaa madaxweyne keenin hore maanan arag, dee wixii dambena annagu waxa weeyaan madaxweynaha daacad baan u aragnaayo wuu keenaya, saasna inaadan ku taageersanahay. Wadadan Oodweyne deegaanka dhaqaanjin kara, dee saa ma u dhaqaajinaysaa mise waxa weeyaan madaxweynuhu dee waxa weeyaan culayska in la wada saaro maaha inaad Siilaanyo anagu culayska maanaan wada saarin. Wadada waxa weeyaan shacabka iyo waxa weeyaan dowladda iyo wuxuu wada soo qabanay. Tawo Jaale waxa weeyaan markii la sameynayay Kalabaydh, dee shacabka deegaanka bixinaya Gabiley Wajaale waxa weeyaan waxay dhaheen dowladda noogu dar. Ta Boorame sidoo kale, ila Boorame wuxuu ku joogay dilu ku joogay. Marka dee wadada saa ma u bilowna caaqilow?
Soo kobinaya.
Wadada inagoo marka saa u bilowno dee waxa weeye way dhaqaaqaysaa, laakiin inaad haddii madaxweyne la canaanto 100 meelood wax ka furin. Waa idin salaamay inaad.
Hadalka waxaan siinaya Sahal baa ka jawaabay. Sahal, soo dhow. Meeshii baa la taabtay.
Ha, waxa weeye inaad madaxweynaha inaad waxa weeye shantan ha taabama, shanta meel col madow taabama. Inaad waxa weeyaan wadas waa lama taabtaan inaad kuwii ka horreeyay baa dhisi waaye. Waxa weeye wadda saasay ahaanaysaa ilaa Soomaal ilaa qiyaamaha, yowmul qiyaama saasay ahaanaysaa. Inaad ninka dhis lama u dhalanba. War waxa weeye xeer number 12 waa kii Maxamed sheegay, waan kordhinayna 22 baynu ka dhigaynaa. Tan waxa weeye inaad waddada gobolka Saaxil inaad anigu caloosheeda ayuu ku jira, waxa weeye deegaankayga, horumarkayga. Ta inaad waxay ku xiran tahay waddada oo saas ahaata. Ta inaad way ahaanaysa, wayna ahaan doontaa. Inaad ninkaas loo waddada way dhismaysaa. Ta Ilaahay baa been u sheegtay, naftana been baad u sheegtay inaad.
Waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed baa siinaya. Maxamed, soo dhow. Xaas.
Ah.
Aad bay salaamaya aqalka iyo halka waa salaamad.
Gacanta ma hadlaysaa?
Kolley.
Soo dhaweey, khudbad buu bilaaba, aad moodo maxaan ku yidhaahdaa ee ii sheeg cajiib ahoo aad la dhacayso isla meel walba janaa laga dhigay.
Maya, naga soo gaabi, waxaa macaaw maba xiiseynaya, iga soo gaabi wixii aan ciraan dhegeysanin.
Mee waa soo gaabinaya kulley.
Sii daynaya.
Laba euro baa kulley oranaya. Horta wadada Oodweyne dee madaxweynuhu waa deegaankiisii, waa deegaan ku dhashay, waana deegaankii uu kusoo koray oo weliba macalimo ka galay. Marka kolley taa waa laga werwerlaayahay oo cidimaanta ku caanamayso. Horta halkaas waa halkaa.
Inuu dhisaya miyaad qabtaa? Dadka qaar baa qaba xeerto alif, dadka qaar baa qaba, Maxamedow, xeerto alif iyo wadadaas waa isku mid. Wadadaas caqabad waxay ku tahay wadada Berbera. Xeerto alifna wuxuu Burcu dee Burco ayuu Berbero caqabad ku yahay isaguna iyo Gabiley. Howlaha in madaxweynuhuna sidaad u muuqata dhabar salaaxidda Habar Awal waa cod raadis, cod buu doonayaa shanta sane. Tii berigii hore 2024-kii ka muuqatay Habar Jeclo ayaa Habar Awalka imika Habar Awal ka muuqatay. Sidaasuu Habar Jeclo dhabarka Habar Awal ugu xoqaya. Marka wixii maadaama cod doonaya, wax allaale wixii Habar Awal ka cadhaysiinaya wuu ka fogaanaya maslada oo wadadaas cod Habar Awal buu ayuu ka cadhaysiinaya hadduu taabto.
Horta waxa weeye dee Habar Awal haddii ay xisbi aanay lahayn musharaxa, horta Ciro dee waxyaabo kale u haya oo fara badan ay ku soo jiidan karo, waxa weeye dee ugu codayn karaan. Taa marka laga yimaado, wadooyinkan waxay ka mid yihiin, yacni waxa weeye wadada Berbera waxay noqotay waddo xamuulkii iyo dadkii taraasika ay ku kulmeen, shilkeedii baa batay. Marka waddooyinka in la kala dejiyo oo wadooyin yani waxa weeye dhaqaalina soo dalka u bato ayaa horta la doonaya marka hore. Cid maanta ka xun oo dee diidaysa wadooyinkaas oo dee diidan Habar Awal lahaatee ma jirto. Marka waxay ku xidhantay madaxweynaha iyo xukuumadda qaabkay u fuliyaan. Marka wadadii 200 ee ilaa haleeyay ina guuxaana waa tan imaka dee nidaamkii la dhameeyena waa la bilaabaya. Waxa weeye si baabuurta Itoobiyaanka aanay magaalada usoo gelin oo ay la wareegaan magaalada. Marka wadada Oodweyne madaxweyne maanta uu sheega wuxuu anigu dhagax been idin dhigi maayo, waayo waxa weeye ku dhagax baa la dhigay meeshii, been baa noqotay. Marka lacagtii waxbaan wadaa, marka hawshaa soo dhacday dhammaato, daraasaadkiina wuu naga dhamaaday buu hawsha waa la dhameeyey, ayaan horta wadadaa bilaabayaa buuri. Taana waqtigeeda ayaan la sugaynaa. Madaxweynuhu sanad waxaanu gaadhin buu dalka joogay oo dee waddanka haystay, 4 sano iyo dheeraad baa hadhay. Maa kolley waqti madaxweynuhu waa haystaa, de waxayna waqtigaan siino wayeynaa dee ku degdegin. Arrinta xeerto alif, horta xeerkan oo mideynta cashuuraha oo berigii ilaa naxariistee in Cigaal madaxweynaha la sameeyey, sababtu Berbere oo uga dhigana waxa ahayd dalku gacanta lagu wadahayn beriga oo Burco ka dagaala ka socday oo rabshadaha badnaa. Markaa deegaankiisu markaa oo asaga aada u raacsanaa ayuu ku ururiyey beriga cashuurta oo xeerto alif markaas sameeyey. Laakiin haddeer waa la bedeli karaayo, waxba laga bedeli karaa oo madaxweynaha la curinaya oo xukuumadda fulinta ayaa xeerka soo curin kartaba, golaha oo kale dib bay u eegi karaan, wax ku bedeliya kaabis.
Golaha markii uu yimi Muuse joogay, golaha baarlamaanku way sheegeen, waa laga mudaharaaday Berbera iyo Gabiley, waa la diiday inay cidin maca xididadaasaa kacay. Qofkii garanaya garanaya, isugu taagnaa dibadda, xididadaasaa kacay. Muuse markuu joogay ee xildhibaanada, weliba Jamaal, ninka xildhibaanka yara Habar Jecle Jamaal iyo xildhibaano kalaa ka hadlay, weli xeer 12 aan furayna oo wadanka caqabad ku ah. Berbera waa laga mudaharaaday, Maxamedow, Gabiilena sidoo kale. Maxamed Amiin baa markaan ayaa ahaa maayarka, Muusena madaxweynuhu ahaa. Xeerkii dabeetana sidii baa lagu waayay. Ciro miyay kula tahay inuu taaban kara xeerka noocaas?
Horta berigaa golaha wakiiladee hawshaa wadayey ayagu horta markaa awood umay lahayn inay waayo wax kabedel wax lagu samayn karaa wuxuu ka yimaada xagga xukuumadda. Waayo xeerarka barhna golaha wakiilada curiya, barhna golaha wakiiladaha sameeya, barhna waxa curiya fulinta curisa. Markaa mar walba xeerkan waa xeerto aliif, waa xeerka mideynta cashuuraha. Markaa mar walba golaha xagga fulinta ku xidhanta inay awoodda saaraan oo ay saarto golaha wakiilada.
Ciro ma samayn karaa? Waa run, waan garanaya. Ciro ma samayn karaa?
Waxa weeye horta madaxweynuhu wuu samayn karaa, haa, wuu samayn karaa, laakiin waxa weeye samayntii maanta waxa weeye ma samayn kara, wuu samayn karaa midna ma oran karno, waayo waxaa jirta waxyaabaha keliya maanta ay reer Burco ay
Maxaa jira ilaa
Ha.
Horta waxyaabaha kaliya horta reer Burco inta badan maanta ay doonayaan waxyaababa ka maqan reer Burco. Xerto alifa ka maqan kow, oo waxa weeye in cashuurtii lagu cashuuro.
Lambarka ugu weyn, lambarka ugu weyn ee dhibaatada dekada qalalan ee Burco, dekada qalalan baa la odhan jiray. Xoolaha Beled Weyne ka yimaada iyo Baraawe, Muqdisho halkaa laga raac la keenaa, Burco la keenaa. Marka dekada qalalan baa la xidhay. Dekadii qalalayd Burco waxay nasiib u yeelato kaga hadha waa Digo, Siigo iyo Dhogor. Labadaa intaa waxaanay kagama hadhan bar. Waa labada haddii wax soo raacaan waa 2000 ee taabaqada ee ariga lagu calaamadiyo. Soo intaas maaha. Muxuu xeer baasaboor iyo baasaboor baan keenay, mustawaqaa la qaadanaya, kaar yar baan keenay, shahaado yar baa halkaa laga qaadanaya.
Horta gobol waliba
Inta waxaa ku muxuu caqabadkaasaa ku ay ku dhismi lahayd Burco, muxuu kaa furi waayey uu sii day waayey?
Horta aqal baa kugu darayaa. Dalkan horta marka hore waa dal 14 sano iyo in ka badan dee waxa weeye dhinaca horta dee waxa weeye dheeli ku jiray marka hore. Dheeligina beriga boqol laguma soo boodi karo. Waxa weeye dee arrintii khatar, waxa laga yaabaa dee riski badan in dee dalku geli karo. Laakiin madaxweynahani wuxuu doonayaa nidaamka ugu fudud ee ugu wacan. Waa Burco ka sheegay dalka dheelinu ku jira, wuu sheegay, wuxuu sheegay galbeedkii iyo barigii in galbeedka aad loo horumariyey 30-kii sano ugu dambeeyey. Dalka inuu isu dheeli tiraya buu sheegay, waxaasoo dhan wuu caddeeyey, waxba mu qarinba, ma garanaysaa? Markaa Burco gobol walba khayraad wuxuu leeyahay inuu gobolka ku
Miyuu sheegay xeertu alif?
Xeertu alif buu sheegin, laakiin guud yani waxa weeye hadalkiisa si guud buu sheegay, yani xagga horumarinta gobolada. Waayo Burco waxay xoolaha ugu baahan tahay waxa weeye cashuurtii dowladdeedu qaadanaysa, haddana mar walba gobol wuxuu soo saara kabaa lagu celiyaa si gobolka lagu horumariyo.
Waxa la yidhi waxa inta Berbere lagu celiyaa waxay ka badanta Burco, Tog Dheer, Sanaag, Sool, Boorame, shan goboloo laysku shan gobol bay ka badanta. Maroodijeex mooyaane, Gabiiley baa ka badan xitaa, Gabiiley baa intaasoo gobol ka badan xitaa inta lagu celiyo. Waxaana keenaya cashuurteeda lagu qaadayo.
Ha, taasaa keen, waayo reer Burco inta badan gobolka Burco waa gobol ballaaran, waana magaalo aad u weyn degmada marka la eego, waana magaalo aad u kobcaysa. Maanta dee magaalada Burco waa magaalo aad u weyn, mar walba waxay u baahan tahay kab ku filan iyo horumarin lagu sameeyo. Kabkiina weyn hadday dhaqaalaheeda aanay urursan oo xoolihii ayadaan lagu cashuurin, dee waxa weeye mar walba dhaqaale la'aan bay magaalada u hadhaysaa.
Inta lagu celinayana way yaraanaysa, inta lagu celinayana way yaraanaysa.
Waxa lagu celinaya mar walba waxa weeye dee waxaa ku weri jeex timir adoo gaajsan ka waran haddii afka lagu geliyo. Dee waxa weeye dee afka waa carabka laga yaaba yaraba macaanaadawn, may fahantay? Marka Burco waxay u baahan tahay waxaasoo dhan waa loogi, dareenkaasoo dhan waa la qabaa, reer Burco way qabaan dareenkaa, mar qoo lagama aamus. Madaxweynuhu dareenkaa uu qabaa, laakiin arrintii madaxweynuhu 5 sano u haystaa waqti, mar labaadna uu soo sharaxay 10 sano dalka inuu haystaa buu doonayaa. Markaa tobankaasuu doonaya wax badan inuu bedela haddii Ilaahay ka dhigo ayuu doonaya. Marka waxaa muhiima uun inaynu haddii Ilaahay ka dhigo kolba tillaabo.
Habar Awal waa run, wuu doonayo 10 sano haysto. Shanta sane waa shanta Habar Awal ee laga doonayo codka ee dhabarka loo salaaxayo. Waa intaas, waa inta Habar Awal codka laga doonayo ee dhabarka imika saasaa loo salaaxaya. Habar Awal la xagan maa, cidiyaa lagu beegi maayo, weliba calaacash iyo farahaasaa loo marinaya sida qofku wuxuu imika saasii leeyihin dhabarka. Marka hadhow shanta sane dambe laga marsado ma garanayno si loo lagu xoqayo, ma cidiyaha la gelin doona yaa ma garanayno, laakiin iminka
Adigu
Dida.
Waa qooyo qosli. Adigu horta waxa weeye qorshayaashu way fara badan yihiin, ma garanaysaa? Marka imika haddii dhabarka loo mamarinayo oo ayaguna dee happy yihiin, dee waxa weeye waxa laga yaabaa inta qorshayaashu way fara badan yihiin. Laakiin anigu midda kuna ku oga waxa weeye in madaxweynahan madaxweyne yahay og wax kasta. Midda kale, inkastoo madaxweynuhu madaxweyne qaran yahay oo dee shacabka Somaliland uu horumarkooda doonaya, oo ka Gabiley joogaa dee iyo ka Ooda joogaa dee labadooda isku duruuf yihiin, labadooda waxa ka doonaya madaxweyne wax qabto ay ka doonayaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dee si fiican buu horta hadeer ilaa iyo hadeer waxaan ku dhaliilno ma hayno. Haddii laakiin dhaliil soo baxdo waynu sheegayna oo waxaan leenahay, laakiin waddada Ood Weyne dadka qaar waxay u badinayaan oo loo badinaya. Horta meeshu waa laba wado.
Soo kaa dhagax dhigi kari waaye wadadoodu weyn.
Horta meeshu waa laba wado, saa dadka qaar marka lasla dhex maraya laba wada meesha soo barqaadaya. Wadada Gooda Weyn marta Ee halkaa Burco ka gashee, Saleebaakulul ka gashee, Go'da Yar iyo Wasiir.
Taasoo ogoliya Ciro, taasoo ogoliya Ciro.
Ma garanaysaa? Oo waxa weeye waa halkaasay martaa. Wadana waa tacaadiga ah Oodweyne ee ka baxda Digaale.
Taa wuu diiday, taa inay Mooga ka baxday wuu diiday.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu odhanayaa toodina dhaqaalo ma hayee, tanaan u hayaa, ma garanaysaa, ayo ka fudud.
Waxaa reerkiisu doonaya inay marto.
Oo buurtii dalxiiskee daalana Gacan Libaaxna maraysa si dadku magarata dalxiiskii iyo dhaqaalihii waddanka, ma garanaysaa,
Walaayo.
Burcadii geenaysa.
Wadadii halkaasee wanaagsanaydee reerku xaggaa u kici lahaa way noo dhismi lahayd. Iminka haddii ina Mooga marto, waxa isku xidhmi lahaa wadada xaggaas u kici lahayd, laakiin macna nooma sheegaysa haddii wadada intay Oodweyne marto inay marto iyo halka wadada Berbere raacdo oo ay markay joogto ay joogto bahashii inay xaggaa u leexato Goda Weyn.
Baduraag kale Xasan Baduraag.
Laakiin waxa ka wanaagsan iyadoo taa ina Mooga marta laga dhigo sidii magaalada xaggaa ugu fido.